Iminka aanu ka helayno wadanka Kenya ayaa waxay tilmaamayaan in xaalad aada cajiib oo ah wadanka Kenya xusbitaaladeeda laga soo warinayo, taasi oo kaliftay in in ka badan 100 caruur ah cusbitaallo loola cararay. Xanuun aanan la garanayn ayaana kuleejooyinka qaar ee wadanka Kenya ka dilaacay. Kuleejada iminka cusbitaalka ugu tirada caruurta ugu tirada badan laga soo xareeyay ayaa waxa ay ku taalaa dhinacan marka ay noqoto Erigigi Girls High School ayaana la dhahaa, oo dhinaca koonfureed ee Nairobi u jira ilaa iyo 233 mayl. Arrintan ayaana ah arrin cajiiba oo ku cusub gudaha wadanka Kenya. Xanuunka ayay dhaqaatiirtu jawaabo hordhaca oo iminka ay ka bixiyeen waxa ay tilmaamayaan in electrolyteskan waxaan la yirahdo ama bini aadamku waxa uu leeyahay nidaam dhinaca qaab electriga u shaqeynaya oo murqaha iyo neerfaha iyo waxyaabahaas oo kala duwan isu wada xara, amarana kala siiyo kala duwan oo jirku uu ku dhammaystiro dhaqdhaqaaqadiisa. Caruurta ayaanan awoodin socodka qaar ka dambe inay dhulka ku hayn karayaan. Tan ayayna dhaqaatiirtu waxay ku tilmaamayaan dabac dhinaca murqaha iyo xanuunku inuu ku dhacayo qeybaha kala duwan ee dhinaca markay noqoto electrolyteska bini aadamka, taas oo ay dhaqaatiirtu ay taagan yihiin. Shuban badan iyo waxyaabo kale oo kale ayaa sii kalifaya arrimahani inay xoogeystaan. Waxaadna arki karaysaan muuqaalada caruurta oo la celinayo oo aan isna hay karin oo murqahoodu xaji karin, in qaarkii ugu talagala ama ku dhaqaaqi maaga bal inay socod sameeyaanne ay ku adag tahay inay dhaqaaqii socodka ay sameeyaan. Muuqaaladan iyo muuqaalo kale ayaana dunida dhinaca markay noqoto warbaahinada iminka ee kasoo baxaya bal xanuunkan aan la garanaynin ee kuleejooyinka wadanka Kenya ee ka dilaacay. Aragtidaada waa nagula wadaagi kartaa asxaabta reer Nairobi ee caruurtu ay kuleejka u aadaan, iyaguna bal hala socdaan. Musiibo ilaah kama dhigo, laakiin waa xaalad laga cabsanayo maadaama iminka iskuulkan la yiraahdo areanada Erigigi High School Girl oo gabdhaha, laakiin wiilal cusbitaalka yaalla baad arki karaysaa. Haddana in xanuunku yahay xanuun ku cusub bariga Africa, gaar ahaan hadda qaabka caruurtii iyo kuleejkii waxaan uu uga dilaacay, iyo dhinaca markay noqoto electric biteka oo wax adag ah xaqiiqdii bini aadamka qeybta neerfaha marka mawjadi ka dilaacdo dhibaato ay kasoo baxdo oo wax aada u halis badan. Xaqiiqdii qeybaha ugu adag ayna kamid yihiin neerfaha markay noqoto xaal uhelidooda iyo dhaqdhaqaaqa xaalku siduu noqon doono. Aragtidiina qaybta hoose nagula soo wadaaga. Haddaydu Nairobi iyo areadan Kenya oo idil baad ka taqaanin waxne waad nala soo wadaagi karaysaan bal idinkuna sidaad isleedihiin. Waana arrimahaasi xanuunkan cusub ee weli aan la garan karaynin ee qaabkaas dhinaca neerfaha iyo murqaha carruurta uga dhexaya kalifi karaynin socod iyo dhaqaaq kale, ka bacdina shuban iyo waxyaabo kalena usii kalifaya in caruurtu ay kala qaadayso iyo in kalena weli aan la cadayn, laakiin aad dareemi karayso saf weyn inuu kuleejkii oo dhan uu ka geystay. Ha ka dhigo uun bini aadam iyo caruur waaye in ilaah u yasiro oo caafimaad ilaah ugu bedelo. Haddii ay musiibo tahana bal noqonayso bal mid ilaah dembi dhaaf dadka uga dhigo oo aanu uga badbaadin halis aada u badan.